Ceerigaabo meeshaas maanta ficil iyo dagaal ba u baahan tahay, uma baahna hadal la sheeg sheego.
Maanta Ceerigaabaa jirta, waxay tahay waa inaynu soo celinnaa Ceerigaabo wixii ay ku soo noqon.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, beesha Warsangeli oo qaadatay go'aano dagaal oo ku aadan xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo shirkii ay ka tashiga beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli oo ciidamada maamulka Khaatumo kula soo biiraya xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa soconaya. Somaliland oo dhaqaale fara badan ku bixisay joojinta shirweynihii beesha Warsangeli ee xilligana ka soconaya dhanka iyo bariga gobolka Sanaaga. Xogo culus oo laga helaya shakhsiyaadkii ay u adeegsatay Somaliland oo ku fashilmay xilli cabsi dagaal ay kaga joogsadeen faragelinta shirkii beelweynta beesha Warsangeli, iyo saraakiisha beesha Warsangeli oo amray diyaargarow xooggan arrinta dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo xilligana ka soo baxaya. Mas-uuliyiintii ugu badnaa beesha Warsangeli oo amray go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan. Xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag oo weji kala yeelatay iyo dagaalka Ceerigaabo oo sii cuslaanaya. Xogo culus, go'aanadii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga xooggan ee ka soconaya gobolka Sanaag iyo xaaladda Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalkaasi, aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa markan weji kala yeelanaysaa, iyadoo si weyn beelihii ugu badnaa ee xilligan sida weyn u dega magaalada Ceerigaabo ay si weyn ugu soo biirayaan xaaladda dagaal iyo isbedelada xilligan ee diyaargarowga dagaal ee ku aadan magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli ayaa xilligan qaadatay go'aanadii ugu cuslaa ee ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyada oo shirka ay ka tashiga beesha Warsangeli ee guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana dhanka iyo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, ayaa si weyn xilligan waxa uga soo baxaya qodobo muhiima oo si weyn looga gaaray arrimaha soconaya xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Go'aanka beesha Warsangeli iyo diyaargarowga xooggan ee xilligan, beesha Warsangeli ayaa si weyn xilligan u qaadatay go'aano ku aadan in ay beesha markan u adeegsato xaalad ciidan iyo sidoo kale awood, taasi oo muujinaysa in beesha Warsangeli ay go'aansatay si lamida maamulka Khaatumo ciidamadooda kala duwan, si lamida ciidamada maamulka Khaatumo, in magaalada Ceerigaabo la isugu tago, wixii ka dambeeyana halkaasi nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadal uu ka bilowdo. Beesha Warsangeli ayaa go'aano adag waxay ka soo saareen hoggaanka saraakiisha beesha Warsangeli, iyagoo si cad ugu dhawaaqay in beesha Warsangeli marka hore ay muujiso awood ku aadan in nabad iyo wadahadal laga galo arrinta magaalada Ceerigaabo, balse inta ka horeysa beesha Warsangeli ee qaadato go'aano cad iyo tallaabooyin ku aadan xaaladda guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee sida weyn xilligan u soconaya, iyadoo saraakiisha beesha Warsangeli iyo mas-uuliyiinta sida weyn halkaasi uga hadlay ay muujiyeen in beesha Warsangeli ay nabad iyo dagaal midna aysan ku baaqi karin inta beesha Warsangeli aysan si buuxda xilligan ugu diyaargaroobayna, iyada oo xilligan ay si weyn u amreen saraakiisha hoggaanka beesha Warsangeli iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa tallaabooyin culus iyo sidoo kale diyaargarow xoogan in beesha Warsangeli ay u muujiso ee ku aadan arrinta xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli ayaa xilligan qaadatay go'aano culus oo ku aadan in beesha Warsangeli ay deegaanadeeda awood ciidan geyso, sidoo kalena halkaasi ay ka muujiso diyaargarow xoogan oo ku aadan in beesha Warsangeli ay markaasi muujiso go'aano masiiriya oo ku aadan nabadda iyo colaadda magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in beesha Warsangeli deegaanada bariga gobolka Sanaag ay si weyn xilligan xoogga u saaraysa awooddii ciidan ee ugu badnayd ay isugu geynayso, taasi oo muujinaysa in markan ay qayb kala noqonaysa diyaargarowga ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan deegaanada bariga qaybo ka mid ah ilaa iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo si weyn isugu fidinaya, iyadoo halkaasi sidoo kale beesha Warsangeli ee go'aano culus u qaadatay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland ay dhaqaalo fara badan ku bixisay joojinta shirweynaha beesha Warsangeli ee ay ka tashiga xaaladda magaalada Ceerigaabo ee si weyn uga soconaya magaalada Ceelbuuh ee bariga gobolka Sanaaga, halkaasi oo beesha Warsangeli ay si weyn isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka, hoggaanka culimmada, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo sidoo kale indhaha beesha Warsangeli ee shirkaasi si weyn uga soo qayb galay. Xogaha ayaa tilmaamaya sidoo kale In shakhsiyaad saraakiil u shaqaynaya Somaliland oo ka soo jeeda beeshana la isku dayey in ay fashiliyaan shirkaasi, iyadoo dhaqaalo fara badan loo adeegsanayo, balse xogaa ayaa tilmaamaya in si weyn arrintaasi ay kaga hortageen guud ahaana, iyada oo gebi ahaanba halkaasi beesha Warsangeli go'aano culus iyo tallaabooyin masiiriya ay u qaadayso xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaana gobolka Sanaag, oo si weyn xilligan beesha Warsangeli ay uga soconayaan kulamadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin xooggan oo ku aadan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya, iyadoo xogaan ay tilmaamayaan in shakhsiyaadkaasi loo adeegsaday fashilinta iyo sidoo kale faragelinta shirkii beesha Warsangeli gebi ahaanba ay ku fashilmeen, sidoo kalena markaasi ay kala kulmeen, iyagoo si weyn kaga baqay xaaladda dagaal ee Ceerigaabo iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan gobolka Sanaag in si weyn markaasi ay saameyn xooggan ugu yeelato. Saraakiisha beesha Warsangeli ee ka qaybgelaya shirka ay ka tashiga beesha Warsangeli ee xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa dhammaan ku dhawaaqay go'aano adag oo ku aadan mid midaysan oo ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, in beesha Warsangeli ee awooddeeda isugu geyso, sidoo kalena halkaasi ay ku muujiso beesha Warsangeli in halkaasi ay u qaado tallaabooyin xooggan oo ku beegan diyaargarowga dagaal iyo muujinta awoodda ciidan ee beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag, taasi oo saraakiishu ay sheegeen in awooddii ciidan ee beesha Warsangeli aysan halkaasi ka, balse ay jiraan ciidamo fara badan oo deegaano gaar ah iyo beelo gaara oo ka mida beelweynta Warsangeli ee ku sugan halkaasi, balse la doonayo in beesha Warsangeli go'aan mida, awood mida iyo diyaargarow mida ay u qaado dhanka iyo gobolka Sanaag iyo gaar ahaan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa beesha Warsangeli ee ka hadlay halkaasi ayaa amray go'aano culus iyo tallaabooyin deg deg ah oo beesha Warsangeli ay u qaadayso, sidoo kalena xilligan ay u muujinayso xaaladda dagaal ee ka soo kordhaya magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka soconaya. Xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag ayaa weji kala yeelanaysa, iyadoo isbeddello ay ku imaadeen xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag, gaar ahaan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee ku wajahan halkaasi iyo tallaabooyinka xooggan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Beesha Warsangeli ee sida weyn u degta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Sanaag ayaa markan qaadatay go'aano culus iyo tallaabooyin soconaya. Mas-uuliyiintii ugu badnaa beesha Warsangeli ee halkaasi ka hadlay ayaa qaatay go'aano cad, iyagoo amray tallaabooyin culus iyo go'aano mida oo ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo.
Haddaannu gaadhi saaray qori iyo haddaannu garabka ku sidnay, xaggaasaanu usii jeedin iyo suldaanku isugu yeedhay kulanka kanaynu maanta joogo. Hadal badnin dee meesha ma yaalo, waxlaatay taladu waa dambaysaa, laakiin anigu yubaa ka imiyo haddaannu gaadhi saaray qori iyo haddaannu garabka ku sidnay, xaggaasaanu usii jeedin. Wixii kale dee taladaa la isugu imaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ceerigaabo meeshaas maanta ficil iyo dagaal bay u baahan tahay, uma baahna hadal la sheeg sheego. Harti waxa wax lagu noqon karaa waa magaca guud, hartinimona ha lagu shaqeeyo. Ragdil waa gayaa, qadabse waa lagu dulloobaa. Dee ninka maanta isagoo Ceergaab dhex jooga oo u dhashay wixii lagu samaynayey, dee waxa ka soo celin kara oo muujin kara waa ficil. Dulinimana in la qaato sax maaha. Waxaan leenahay ha la diyaar garoobo. Wuxuu yidhi: tabca awrka laga soo raray tuura lagu keenay iyo tiicayad waxay degeen taagadii bohol. Tigaadoonna maahe dalkaa loo tartamayaaye u tabayso. Gaabana maanta waxa ay ku sugan tahay ama sida ay tahay dee waa lala soconaa. Maanta inaan iska waraysanno Ceerigaabo ma ay ahayna, waxay hadda ka horbay waxay in wixii ka dhacay ficil in laga qaado. Waxaan filayaa dee ninkii arkayey ama maqlayey social media waa ka daawananay waxa ka dhacayey. Waxaan arkaynay rag ka mida dadka halkan fadhiya u dhashay oo ka tirsanaa oo ciidamada ku jiray oo saraakiil ahaa oo surwaalkii tuutaha ahaa ay ahayn kala baxayeen. Waxaan arkaynay dad ka yimi Qorulugud oo guryaha aan leenahay magacii ku qoranayey. Qadiyaddaasi maanta marka uma baahnaa in laysaga sheekeeyo, laakiin waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Jawaabta in laga bixiyo tay bixiyeen mid la mida bay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay in laysu kaashado, gacmaha laysu qabsado dhammaan innaga oo hadda maanta halka ku shirayna oo beesha Maxamuud Harti ah iyo Harti Weyne iyo Puntland iyo dhammaan in kastoo ay qusayso in gacmaha laysu qabsado, qadiyadda mawqif cad oo midaysanna laga wada yeesho, gacmahana la isqabsado, laguna difaaco siday sheegayeen nabaddu maanta dee meesha la dhiga geed baa lagu laalay nabaddii.
Waxaa soo celin kara nabad, waxaa soo celin kara maanta wax kaa muuqda oo ficila oo kaa muuqda oo dhab ah. Waxaan leenahay ficilkaas aan soo qaadnay cid maanta lagu eedaynaya ma jiro. Qolada Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax badan bay nabadgeliyo iyo odaytinimo iyo waayeelnimo kaga shaqeeyeen in aan Ceerigaabo lagu kala qixin, dhibna aanay ka dhicin. Laakiin waxaad mooddaa gacmahoodii waa laga qaaday. Cidda ka qaadayna waynu garanaynaa, cidda maanta joogtana waa garanaynaa, waxa ay ku soo noqon kartana waa garanaynaa. Waxaan leenahay sidaa loo sheegay in loo diyaargaroobo, diyaargarow rasmi ah oo aan lahayn laablakac, oo aan ahayn sidii dhacaysay oo kale fudayd aan lahayn, laakiin rasmi laga dhigo. Sida ay sheegeen taliyayaasha halka ka hadlayay ciidamada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hadday yidhahdeen diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay ficilka aad muujiseen iyo diyaargarowgiinana laban laaba, annaguna waa idinku garab taagannahay. Dee ninka raggii waxa la yidhi, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, ragdil waa gayaa, qadabse waa lagu dulloobaa. Dee ninka maanta isagoo Ceergaab dhex jooga oo u dhashay wixii lagu samaynayey, dee waxa ka soo celin kara oo muujin kara waa ficil. Dulinimana in la qaato sax maaha. Waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, dantana ha loo diyaargaroobo, gacmahana ha laysu qabsado, hartinimona ha lagu shaqeeyo. Harti waxa wax lagu noqon karaa waa magaca guud. Harti haddaanu ka maqan yahay meesha, waxa weeye kama maqnaan karo. Hartinimo ha lagu shaqeeyo. Haddii laga maarmi waayo, gobol harti ha la dhigo oo harti ha la isugu yeedho. Waxaan leenahay hawsha aan u diyaar garowno, ficilkana aan muujinno, gacmahana aan isqabsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meeshaas maanta ficil iyo dagaal ba u baahan tahay. Uma baahna hadal la sheeg sheego, umana baahna maxaynu ka yeelnaa. Ilaahay janadii raxmaan siiye nin Calajookh la odhan jiray oo abwaan ahaabaa waxay isu gabayeen nin la odhan jiray Haybe oo Naaleye Axmede. Waxaa la isugu gabayey kalamaan baa markaa la wada joogay. Gabaygiisaba waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: tabca awrka laga soo raray tuura lagu keenay iyo tiicayad waxay degeen taagadii bohol. Tigaadoonna maahe dalkaa loo tartamayaa ee u tabayso karamaano waninaya taagtiisa. Tegina mayso labadaa ratootooyo guurka ah. Waxaan leenahay maanta ficilka ka muuqda Ceerigaabo ma aha ficilkii waa u tabaysta karamaano waninaya taagtiisa. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, hana la tabaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.